Garoonka kubadda cagta Xasey Kumaari, xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa laga daafuray koob loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada magaalada Jowhar, kaas oo loo qabtay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabadda koobkan waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle oo ugu talagashay taageeridda iyo sare u qaadidda isdhexgalka dhalinyarada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Daahfurka munaasabaddan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xiriirka Kubadda Cagta Hirshabelle iyo kan degmada Jowhar. Ugu horeyn waxaa daahfurka munaasabadda ka hadlay Axmed Fiidow Gaasow, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar, waxaana uu mas'uuliyiinta ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle ka codsaday in ay taageero buuxda la garab istaagaan horumarinta isboortiga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee goboleedka Hirshabelle isdhexgalka bulshada dhalinyarada isboortiga ayay ugu tiimo gaaraya afar koox oo kala ah kaba iyo sigsaantooda iyo funaanadii kubad ayay ugu talagashay wasaaradda arrimaha gudaha. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waxaana leenahay tan dadaalkan aad samayseen dadaal ka badan inaad noo samaysiin hadduu Ilaahay yidhaahdo, adinkana garabkiina Allah galo insha Allahu tacaala.
Axmed Xasan Maxamed oo ka mid ah howlwadeennada Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle ayaa dhankiisu waxa uu ballan qaaday ka wasaarad ahaan in ay taageero buuxda siin doonaan horumarinta isboortiga iyo isdhexgalka dhalinyarada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Sida ay sheegeen dhammaan xubnaha wasaaradda sportska, waan wasaaradda arrimaha gudaha mar walba way taageeri doontaa sportska iyo isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada. Dhalinyaradu inay fahmaan nidaamka dawliga ah, inay uga faa'iideystaan fursad u badan xagga dowladda ay jirto, isdhexgalka bulshada iyo in laga shaqeeyo nabadda. Waxaa loo marayaa wasaaradda arrimaha gudaha, waxay u maraysaa dhalinyarada. Dhalinyarada ayaa muhiimadda la siinayaa si ay kaalintooda uga qaataan horumarka bulshada iyo dowladnimada. Aadna waa mahadsan.
Daahfurka munaasabadda waxaa nasiib u yeeshay kooxaha kala ah Sahan iyo Joobkey, waxaana guushu ay raacday kooxda Joobkey oo ku badisay 3 gool iyo gool. Inta ay socotay ciyaarta, labada kooxood waxa ay soo bandhigeen kubad ay u riyaaqeen mucaashaqiinta u soo daawasho tagtay garoonka kubadda cagta Xasey Kumaari. Kooxaha nasiibka u yeeshay ee ka qaybgalaya tartanka ayaa la guddoonsiiyay agab isboorti oo sare loogu qaadayo horumarinta isboortiga.
Mahad Axmed Cali Sow, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.